Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dadweynaha ku xidhan channelka Reexaan Channel. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waxaynu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca saxaafadda ay ka qoreen dunida, gaar ahaan dalka China ama Shiinaha. Waxaynu ku bixi doontaa warbixintu luqadda Ingirishka ama luqadda Ingiriiska ayay ku bixi doontaa warbixintan oo ah weliba dhanka iyo saxaafadda quseysa. Qayb ka mid a wararkii ay ka qoreen dalka Jiinaha ama Shiinaha ayaanu mid ka mid ka soo qaadanaynaa. Waxaynu ku bilaabanaysaa warbixintan: China reopening borders to foreign tourists for first time since COVID-19 ama COVID erupted. China reopening, Shiinaha ayaa dib u furaya, borders, xuduudaha ama sohdimaha, wuxuuna u furayaa, to foreign tourists, dalxiisayaasha ajaanibta, for the first time, markii ugu horeysay ayuuna dib u furayaa Shiinaha xuduudihiisa, since COVID erupted, since COVID erupted, tan iyo markii cudurka COVID-19 uu qarxay ama uu dilaacay oo adduunka uu ka dilaacay waay. Marka waxaynu leenahay China reopening, Shiinaha waxa uu dib u furayaa, borders, xuduudaha ama sohdimaha ayuu ballaqayaa ama uu ogolaanayaa, to foreign tourists, wuxuuna u ogolaanayaa ajaanibta ama shisheeyaha, dalxiisayaasha shisheeyaha inay xuduudihiisa kasoo tallaabaan ayuu u furayaa, for the first time, markii ugu horeysay, since COVID erupted, tan iyo markii cudurka COVID-19 uu dilaacay, erupted, uu dilaacay waay, adduunka uu ka qarxay. China is to resume, China waxay dib u bilaabaysaa, issuing visas, soo saaritaanka fiisooyinka ama bixinta fiisooyinka inay bixiso ayay dib u bilaabaysaa, to foreign tourists, ayna siiso dalxiisayaasha shisheeyaha, for the first time, markii ugu horeysay, since COVID-19 pandemic broke out, tan iyo markii uu cudurka COVID-19 uu dilaacay ama uu qarxay, cudurka musiibada ah ee adduunkana halakeeyey ee loo yaqaanay ama loo bixiyey COVID-19 markii uu dilaacay, 3 years ago, muddo 3 sano ka hor ah. The major easing, fududeynta ugu weyni, of restrictions, ee xayiraadaha, comes, ayaa timid, after Beijing, kadib dowladda Beijing, declared, markii ay ku dhawaaqday, victory over, in ay ka guulgaartay, the virus, fayruska dhaliya cudurka COVID-19-ka, and retreated, ayna ka laabatay, from zero COVID strategy, istaraatiijiyadda COVID-19-ka eberka ah, that has hurt, kaa oo dhaawacay, its economy, dhaqaalaheeda. The major easing of restrictions, fududeynta ugu weyni ee xayiraadaha, comes after, comes, ayaa timid, after Beijing, kadib markii dowladda Beijing, declared, ay ku dhawaaqday ama ay shaacisay, victory over, in ay ka guulgaartay ama ay ka guuleysatay, the viruses, viruska, and retreated, ayna dib ugu guratay, from zero COVID strategy, xeeladda ama istaraatiijiyadda COVID-19-ka, that has hurt, kaasoo dhaawac u geystay, its economy, dhaqaalaheeda. From 15 March, laga bilaabo 15-kii Maarso, Foreign offices, xafiisyada ajaanibtahi, can process, wuxuu ka baaraandegi karay oo ka baaraandegayay, applications, codsiyada, for Chinese visas, ee fiisooyinka Shiinaha. Visa free entry, gelitaanka bilaashka ee fiisooyinka, will also resume, wuxuu dib uga bilaaban doonaa sidoo kale, in Hainan Island, jasiiradda la yiraahdo Hainan, and Shanghai, iyo magaalada la yiraahdo Shanghai, for cruise ships, maraakiibta dalxiisayaasha ama maraakiibta dadka musaafiriinta ah, inay dib ugu soo galaan magaalooyinkaas. Tour groups, kooxaha dalxiisayaasha, from Hong Kong, oo ka yimaanaya magaalada Hong Kong, and Macau, iyo sidoo kale magaalada Macau, will also regain, iyana waxay dib u heli doonaan, their visa free privilege, waxay dib u heli doonaan their visa free privilege, mudnaanta ay ku helayaan fiiso bilaash ah. Waa hagaag, warbixinteenii dhanka iyo saxaafadda ay qoreen oo weliba ay ka qoreen dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Jaynaha. Warbixinadii ugu dambeeyey mid kamid a ayaanu soo qaadanay oo ku bixaysay luqadda Ingiriiska. Waa hagaag, aad baa u mahadsantihiin dadka ku xiran channelka Rayxaan Channel. Ka faa'iidaysi wacan, daawasho habboon. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Intaan ku gaari doono muuqaalkan muuqaalka xiga ama warbixintan warbixinta xigtahay, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.